Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Hiiraan Weyn, anna waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Soo dhawaada daawadayaal. Dunida ayaa ka walaacsan waxa ka dhalan kara duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, iyada oo xilligan qaar ka mid ah waxyaabaha qutuldaruuriga ah sare u kac heerkii ugu sarreysay qaar ka mid ah laga dareemayo. Iyadoo arrimahaasi uu jiro, saameyntaasina dadka dunida ku nool qof waliba uu si u saameeyey, ayaa dowladda wadanka Turkiga, si gaar ah madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu sheegay inuu wado qorsho labada madaxweyne ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine la isugu keenayo. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha wadanka Turkiga uu wado qorshe arrimahaasi xal looga gaarayo. Dhinaca kale, maanta waxaa markaasi dhowr gantaal ay ku dhaceen magaalada la yidhaahdo Aliif ee markaasi u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Kiev ee wadanka Ukraine, waxaana gantaaladaasi iyo sidoo kale saddex qaraxba laga maqlay halkaas, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Maanta ma jirin warbixin rasmi ah oo lasoo saaray oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarada aan kala go'a lahayn ee Ruushka uu ku hayo Ukraine. Hase ahaatee, madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Vladimir Putin uu yahay nin baxsad ah oo gacan ku dhiigle ah, mar una cadaaladda la horkeeni doono. Ruushka ayaana joojin duulaanka uu ku hayo Ukraine. Khasaaraha ayaa batay, waxaana dhowr magaalo ay noqdeen kuwo ciidda la siman. Horeyna waxay u ahaayeen magaalooyin bilic leh, soo jiidasho leh, wadanka Ukraine quruxdiisa qayb ka qaadanaysay. Markaasi Turkiga ayaase sheegay in uu ku kalsooni qabo in labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadanka Ukraine uu isugu keeni doono madal si xal looga gaaro waxyaabaha sababay in duulaan uu Ruushku qaado Ukraine. Waxaa iska cad in Ruushka uu ku xanaaqsan yahay ama uu aada uga carooday in Ukraine ay xiriir la yeelato NATO, taas oo dhowr jeer ka digay. Hase haatee, dowladda wadanka Ukraine ayaa ku dhiiratay inay horumariso heshiisyada ay NATO la galayso, taa oo sababtay duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Iyadoo aada loogaga walaacsanaa ayaa haddana madaxweynaha wadankaasi waxa uu ku dhiiraday kana dhaga fureystay baaqida caalamiga ah ee loo soo jeedinayo ku aadan inuusan duulaan ku qaadin Ukraine. Waxyaabaha dunida aadka xilligan uga go'ay waxaa ka mid ah shidaalka oo marin muhiim ah Ruushka uu ahaa, saliidda ayaa gabaabsi ah. Waxaa markaasi dadka qaar ay rumaysan yihiin in Ruushka uu ku guuleysan karo in labadaasi dal oo dhexdhexaadiyo, halka dadka qaarna ay ku tilmaamayaan inaysan waxba kasoo naasacadaan karin. Haddaba daawade, adigu ma kula tahay in Ruushku ama Turkiga uu ku guuleysan karo dhexdhexaadinta wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka? Fikirkaaga iyo faallada waad mahadsantiin.